Ciise Muuse xilalkoodii way haystaan, waxoodii way haystaan. Soo garan. Maareeyaha dekedana markan waa in dadka kale laga dhigaa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, anigu mar walba de Garxajis uma hadlo, ma idhaahdo waxaa Garxajsa la siiyo. War Garxajis waxba yaan la siin be. Reerkii Habar Jecle la leeyahay, reerka Habar Jecle la leeyahay ama Habar Jeclo, beelweynta Habar Jeclo, waa in niyo dekeda loo dhiibaa niyo. Waa in nimankan heesun baan ku waalnay de hees dee Habar Jeclo dee heesi u noqon mayso, ma garanaysaa, ee masaariif u noqon mayso. Inkastoo heesta ay gateen oo ay gurye ka iibsadeen heesta oo heesta YouTube-ka ay dhaqaale ka sameeyaan, haddana Habar Jeclo maadaama ay barigaana ku dhammaato, dagaallo badan oo dhibaato badan soo gaadhay, Habar Jecle hadiyad ha loo siiyaan anigu odhan lahaa. Dekadda waxba inagu kama rabna niyo. Shaqaalaha un xagga hoose maarata, hoos ka siida maarata, hebel hebel nin Garxaajisa qolo maa tahay, Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil ha lagu qoro. Kaale adiguna aabbaha Deylo ku qor, Muuse Carre ku dar, Gumbuur ku dar, Isxaaq xagga hoose ha laga qoro, shaqaalaha xagga hoose ha laga qoro. Garxaajiso idinkuna meeshan ha kusii ordina dekedan Berbera. Iminka innaga hadday nagu arkaan waabay dagaal baabay samaynayaan, maba arki karaanba qof Garxajiso meesha loo soo magacaabo. Marka nin baa ilaa xalayto Garxajiska wadwadeeno ilahaayeen, muxuu ahaa Waabeey, ninkii BDA Badhul Bahanto Waabeey ayaa horta miidiya waxaa haysta Waabeey. Saaka markaan soo toosay Waabeeyaan arkay, waxaaban mooday in la magacaabay. Horta nin Waabeeye xaq buu leeyahay in dekeda loo magacaabo, waayo ninkaasi waa soo shaqeeyey dee. Laakiin Waabeeye haddii dekeda loo magacaabo, problem baa inagu dhacay oo xukuumaddii waa laga hor imanaya. Soo madgan Waabeeye iminka haddaynu sanaa meesha geeya, waa la mudaharaadaya. Soo madgan reerkan Ciise Muusena fadhiisan maayaan, Garxajis baa la keenay meesha caynkaas. Laakiin haddaynu dhahno Habar Jeclaa la keenaya oo Habar Jecle dee Berbere way degtaay, Habar Jeclaanu siinaynaa booska, miyay qaylinaya marka? Waar Ayuub ha loo dhiibo. Ayuubow, idinkuna dee ruwaayadda maa joojisaan. Ayuub waxay soo qorayaan ha loo dhiibo. Ayuub wasiir baa leedihi, Muuse Biixi wasiir macaa idinmuu siin, wasiir agaasimaa lahaan jirtay. Maanta markii aa yeelateen wasiir, agaasimayaal yeelateen, ayaa kibraysaa miya ay leedahay Ayuubna ha lagu daro? War inaad Ayuubow, Ayuub Sheekh Isxaaqow, ducayeelkii reerkaata, wadaad baa tahay, kutub baa sideen jirtay, orodoo masaajidadaadii galnayo Ayuubow. War Ayuubna yaa TikToka keenay? Yaa Ilaahay yaqaana. Ayuubna TikToka miyaa la keenay? Isaaqow, reerihii kalaa is haystaba ee reerihii kalaaba is haystee, maxaa meesha aad u soo gelaysaa? Culuma ahaydeen, kitaabkiinii qaata, Isaaqa is haysta kala saara. Dekada Berbera halanoo dhib, Birbiraad leedi, dekada Birbira halanoo dhiibaa leedi. Dekadan Birbira ee ogaadeen u soo socdo waxaa loo dhiibayaa Habar Jecel, ha loo dhiibo Habar Jecle. Heesahan badanna dee 30 heesood baa diyaare. Nimanka heesta iyo wax meeshaa ha ka cunaan, ha qadeeyaan. Nimanka foorka ha qadeeyaan. Soo madgaran? Waayo barigaasna way ku goyeen, dadna waa la maxaabiis nimanku. Markaa maadaama khasaar waxyaabo badan ku dhacdhaceen, nimanka dekada hadiyad ha loo siiyo, la dhahdo waar dekadii waa taasee, maala baasha, maala sidaa u maala, yaa hashii maandee ka dhiga. Habar Jeclo ka war, ma isku raacneen? Ma isku raacneen? Bal ha u coday Habar Jeclo, ha laga dhigo 4K, way u qalmaan Habar Jeclo. Heedha heedha heestii soo war heesta naga daayo. Habar Jeclo ma u dhiibnaa dekadda? Anigu waan u codeeyey horta, anigu Habar Jeclaan u codeeyey, anigu waan codeeyey dekadda Habar Jeclaha loo dhiib. Haye, maya, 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 waxaas soo qoraya waa Ciise Muuse iyo Habar Awal. Sacad Muuse soo qoraya. Sacad Muuse, idinka maxaa dekadda idinka galay? Dekadda maxaa idinka Sacad Muuse idinka galay? Idinku Hargeysaa nala degantiinay, meel walba saa ha u dhex ordinay. Annagu dekadda arrimaheeda ma galnay. Maxaa horta idinku meel walba dalaq meel leedi? Waay, waxaa la soo qorayaa Arab ha loo dhiibo. Dee Arab soo ka dee taliyaha militariga haysta. Arab waa qadeeyey, Arab dowladdan way ka qadeeyey, dowladdan Arab waa ka qadeeyey. Taliyaha militariga oo dhaqaalaha ugu badan iyo ciidanka oo dhan waxaa la qorayo, askarta ugu badan Arab baa isqoraysa, lacagtiina waa la kordhiyey. Arab meeshaasay dhuuqayaan niyo, ma fahamti? Waaye, Ciidagalaha loo dhiibo. War annaga haddayna arkaan Cilmi Boodhari baabay waxay leeyihiin war may annaga waxbaa niyo dekadda ma rabno, annagu dekadda ma rabno, madaarka iyagaasaanu iska haysanaynaa adeer. Annagu dekedan iyo waxaan ma soo soconno. Berbera kuleelkeeda, annaga kuleelkeeda meesha kuma noolaan karno. Markii horeba annagaa degnayn, meeshu waa kulushahay. Waar beri baan siri tagoo 2 habeen markaan joogaan ka soo cararay.
Waan yaabaan kul, waan yaaba. Gebiga dharkaa way qoyin. Meesha laguma noolaan kara de, iyagunbaa ku noolaan kara. Meesha waxa weeye tuke iyo bisadaa ku nool. Meeshu meel aan ku noolaan kara anigu maaha. Anigu markaan hudheelkii macaa waxaan ku idhi, war bal AC gashad, wuxuu ku leeyahay wuu shidan yahay. War waxaan ku idhi meeshan iyo qiyaamihii baa uu dhace, ku noolaan maa, iga tag baan ku dhihi. Walaa Hargeysaan u soo carar, wallah. Berigii komishankaa tago. Toljeclaha loo dhiibo. Toljeclana wasiir bay leeyihin. Wasiirka cadaaladda ayaa Toljecle la siiyey. Toljeclow, berigii hore ayaa wax idiin dhiibi jiray. Waa kibirsantii iduguna miya? Waxaaba ugu daran Ayuub oo wasiir helay, Toljeclow wasiir helay, agaasimayaal helay, ayaa waxay taagan yihiin dekadana halanoo dhiibo. Waay waay, war niyow 4K ma ka dhignaa? War Habar Jecla ma u dhiibnaa dekadda? Imika dekadda anigu Habar Jeclaan u codeeyey, dekadda Habar Jeclaa loo dhiibo. Ya ha loo dhiibo oo ha la yidhaahdo, ma garanaysaa, ciidamada madanigaana soo xareeya ha la yidhaahdo, dekedana qaata. Markaa ciidamada madanigaa way soo xaraynayaan Habar Jeclo. Habar Jeclo haddayn ku dhaho ciidamada madanigaana naga baabiya, dekedana idinku qabsada, way aqbalayaan. Xoolun bay u baahan yihin, xoolahaasna waa la siinaya. Dekeda ku-xigeenkana ha laga dhigo dee maareeyaha hamaha waxaa laga dhigay, ma garanaysaa, Ciise Musa loo dhiibay, soo mogi? Ciise Musa loo dhiibay maareeyaha hamaha shidaalka oo dhan, Maxamed Sidiiq baa laga dhigay, soo ma? Ku-xigeenkana ha looga dhigo Ciise Muuse. Ciise Muuse dekedda waa inay qayb ka noqdaan, haddii kale waxba inoo hagaagi maayaan. Xukuumaddana dagaal bay wajahaysa. Weliba Ciise Muuse hadday buurtaa Sheekha inoo galaan ka adkaan kari mayno. Odaygii Dhega Weyne inoo soo kaxaysanayaan, jabhaddii oo dhan bay inoo soo kaxaysanayaan. Ciise Muuse anay abtiyaaliyihiin oo anaa aqaana, reer laga lugu baxayo maaha, reer laga lugu baxayo maaha. Ma fahanteen? Aadan Ciisow, kuwii kale maxay, Dhogoriyow, Cabdalla Qoyanow, balaayo oo dhan ayaa ay soo kaxaynayaan. Markaa reerkaa ka lug bixi mayne, dekadooda number 2-ga ayn gelino, ka guudna ayn ka dhigno, magaraysa, reerkaas 4K ama Habar Jeclo. Sidaas habaasha laga dhigo, saasay ku wanaagsantihi anigu filaya, ma garanta. Laakiin madaxweynuhu inuu arrintan imika galo, horta Cabdiraxmaan Ciro waxaa la wararka ay sheegayaan inuu Imaaraadka u socdo, Imaaraadku tegaya madaxweynuhu. Wiigan soo socda ayuu u baxaya Imaaraadka. Dalkii koowaad u booqanayaana wuxuu noqonaya Imaaraadka. Horta meesha waa asiibaan leey madaxweynuhu, shaqo wanaagsan. Imaaraadku inuu tago aad bay u fiicantay siyaasiyan, oonu Etoobiya iyo Jabuuti aanu tegin. Waa Imaaraadka dee, dowladaha o dhan Imaaraadka ka weyn. Horta Cabdiraxmaan Ciro meeshaas wuu la helay, meeshaa iyadaa wuu la helay, ma fahamti? Siyaasad fiican buu sameeyey inuu Imaaraadku madaxweynuhu socdo, Jabuutina uu faraha ka qaado, Itoobiyana aanu tegin, Imaaraadku wuu socdaa baa la yidhi. Markaa Imaaraadku maadaama DP World leeyihiin, shares ku leeyihiin, wax badan baa magaranaysaa halkaa ka soo socda, horumar badan bay halkaa ka gaadhayna oo dhaqaaluhu soo siinaya, dekedaa lasii casriyeynaya, dekeda Berbera. Horta Ciise Muuse anigu hal arrin baan ku taageersanay, ragga libintooda waa la sheegaa. Ciise Muuse dekeda Berbera miyay fashiliyeen mise waxbay u qabteen? Tirahdaan annagaa leh, faraha laydka qaadi doonaa, wallaahi o billahi tallah, annagu ku dagaalamayna xataa. Ilaahay uma ogaadeen qabsada markaa way dekadii dhammaydee dhaqaaluhu naga gala baa leedihiin. Ciise Muuse ayuunbaa leh, dadka inta kale waa marti mawlido, ha naga baxaan, ha naga baxaan, taas haysa. Waar Berbera Hindi baa macaa joogtaniyo soo markan ogaadeen Arab ayaa cunaya bay soo qoreen. Cilmi Boodhari heesaha ugu badan annagaa u qaadnay. Reer Berbere siyaartaane heesta maxay? Reer Berbere siyaartaane soo mahayn? Heesta ayaa u qaaday heestii gabayga Cilmi Boodhari, boqorka ihuwicii hagardaama lumisow hadimada kalgacalka cilmiga hoydow ya waay. Oo kuwa nimanka ogaadeen halkaa iga dhegeysanaya. War ogaadena waa maqlaysaan, dekada Berbera ogaadenow la wareega. Mar haddiiba Ciise Muuse annagiina leeyihiin marti edab daran baa tiine naga baxa, ay dekadiiba sheeganayaan. Waxaasoo dhanna waxa wada waxa weeye maayar ciddii ninka la dhaw, maayar ciddii ninka la dhahdo iyo ninka la yidhaahdo maayarka magaalada Berbera ayaa dadka magaalada u kala qaybiya oo yidhaahda reerkaasaa magaalada leh, dadka intaa kalena waxa weeye martay ku yihiin, waa sidaas iyo waa sidaas. Dekada Berbera ma la wada leeyahay? Ya Berbera Cabdalla Arab ayaa leh. War Arabo waa maqlaysaa, taliyaha ciidanka militariga Arab baa laga dhigay. Arabow, gacan biro ku soo qabta nimanka dekada Berbera sheeganaya. Taliyihii militariga laidiin dhiibay, daadar meesha gala ya oo shaqadiina ka soo baxa. Soo madgan Ciise Muuse dadkii bay magaalada ka qixinayaan.
Waxay leeyihiin waan dagaalamaynaa maanta. Xalayta waxa lai sheegay, wallahi ben maha, xalayta waxa lai sheegay in magaaladii ay dhammaan iskugu yimaadeen, xataa tuulooyinkii baa laga yimid, tuulooyinkii oo dhan baa laga yimid, meel walba way iskaga yimaadeen. Magaaladii Berbera wallahi way circiraysaa baa lagu yidhi. Soo magara way circiraysaa. Waxay ku leeyihiin aan maqalno Cabdiraxmaan Ciro idhaahda waxaan u soo magacaabay dekedda reer hebel. Horta Cabdiraxmaan Ciray markii hore waxaa la islaa Garxajis u magacaaba. Anagu dee liiska waan ogaa, anigu waan sii ogaa liiska dekedda. Horta Ciise Muuse markii taliyaha ciidanka la siiyey, taliyaha maxay booliska la siiyey, codkayga mu soo laalaabanaya? Suga, shashada garaaca way codkaygaa soo laalaabanaya, suga. Markii horta taliyaha booliska laga dhigay Ciise Muuse, taliyaha booliska markii laga dhigay ee wasiirro badan la siiyey, ayaan horta anigu ogaaday. Waa sax soma? Okay. Markii taliyaha booliska laga dhigay Ciise Muuse ee wasiiradii ugu badnaa la siiyey ee Cabdiraxmaan reerkaa soo dhaweeyey, ayaan horta ogaaday. Waa xataa waraaqdii waa la qoray inaan magaranaysaa ee Ciise Muuse dekadda laga qaado. Wallahi waraaqdii ilaa hadda way qoranta. Waraaqda in Ciise Muuse dekadda laga wareejiyo way qoran tahay. Afhayeenkun baa loo dhiibin maahaane, waraaqdii way qoran tahay. Soo maad garan?
Abti madaxweynu ganacsanaa Etoobiya ku yidhi midhinow durunow iyara sug. Jabuuti buu ku yidhi midhinow durunow iyara sug. Win meel aan laga filay Imaaraadkii bay ka degtuun. Alla ganacsanaa Ciro ku soco.
Aada weyn saldhigga militariga ee Maraykanku leeyahay baa la keenayaa Berbere, lasoo dejinayaa, soo maaha? Ictiraafkeenii baa halkaa ku jira. Baabulmandab iyo gacanka Cadmeed baa laga difaaci doonaa haddii aan la idhaahdo halkaa burcadbadeeda ilaa Xuutiyiinta. Innagana ictiraafkeenii baa dee halkaa ku jira. Taas waa taa. Waxaan doonayaa
Marka isagu markaa abti markaa madaxweynahan wuxuu la shaqeynaya un shacabkiisa.
Shacabkiisuu dee u shaqeynayaa dalka iyo dadka Somaliland waa la ictiraafayaa oo iminka dalkii adduunyada ugu xooga badnaa waxaweyaan Maraykanka miiska waxaa saaran warqadii Somaliland lagu ictiraafi lahaa, taas oo waxa weeyaan sanatarada dhisay ninkan Republicanka ah ee la idhaaho Trump, ragga soo saaray oo safiirka Soomaaliya ka mid yahay iyo Somaliland qaabilsan, safiirka mandaqada Geeska Afrika oo dhan Maraykanka u qaabilsan, ka Nairobi u fadhiya iyo ninkan kale isaguna u qaabilsan meesha la idhaahdo South Africa. Intaasoo dhan waxay wadaan in Somaliland la ictiraafo.
Waay, nimanka Habar Jeclo ma u sheegtay? Nimanka Habar Jeclo ma u sheegtay dowladda Cabdiraxmaan mooyaane inaanu codkii u hayno, inaanu sidii idinku helannahay, inaan sidii noogu shubtaan codka aan idinku shubayno? Ma u sheegtay Habar Jeclo abti kuwa Faransiiska kula jooga iimaanka Allah ka qaaday?
Abti, aad iyo aada waxaan doonayaa, waan u sheegnaye nimankan maaragtay heegadii dhacday Ciise Muuse dhallinyaradoodii social mediada joogay baa kulmiyihii dhacay ku yaro daba dhuumanayaa, moogtahay? Nimankii abtiyadaabay doonayaan dhallinyaradii in la kiciyo. Kuwaasaan doonayaa inaan halkan fariin aan markaa kaga faa'iidaysto haddii la idhaaho.
Ka fur abti, Ciise Muuse niman la kiciyo iyo hadday dowladda Cirro imika sanifaan iyagaa sanifaya. Hadday dowladda Cirro imika ay Ciise Muuse ay goostaan inay la shaqeeyaan, iyagaa la shaqeynaya. Nimankani ma qoraan Habarawal, ma qoraan Garxajis, ma qoraan naqnaqda. Nimanka Ciise Muuse la yidhahdaa niman la dirdirana maaha, kuwan uma ku muusanaabayo le Berbera la idinka qaadaya iyo wax noocaasa. Laakiin Ciise Muuse go'aankooda iyagaa iskala abti ku soco, fariintana u dhex mari, waana niman gobahe dee nimanka dhex mari, waa nimanka baab dhale kuwa
Si wanaagsan dee Somaliland madaxweynenu dee dooranay. Madaxweynahaasi wuxuu leeyahay 161 digreeto buu madaxweynuhu sii daayaa sida caadiga. 161kii digreeto waa wasiirada, waa wasiir ku-xigeenada, waa hay-adaha madaxa bannaan, waa badhasaabada, wasiiru dowlayaasha iyo badhasaaba ku-xigeenada. Marka haddeer Cabdiraxmaan Ciro waxaa u harsan keliya 18, 19 digreeto keliya u harsan, wixii kaloo dhan wuu sii daayey. That means waxay u dhigantaa dowladdiisii 97% dowladdii wuu dhisay. Maareeyahan dekeda Berberana digreetooyinka 161ka digreeto ee madaxweynuhu iska leeyay dastuurku siiyey bay dee ku jirtaa. Maareeyahan iminka joogana digreeto madaxweynuhu ku yimi oo madaxweyne Muuse Biixi baa dee soo waxa weeyaan magacaabay. Kii ka horreeyeyna madaxweyne Siilaanyo baa magacaabay, kii kasii horreeyeyna Daahir Riyaalaa magacaabay. Marka waxaan doonayaa yararka munaafaqada loo soo dhiibay kulmiyihii dhacay
Doonaya maanta Isaaqoo dagaal ku socda inay Isaaq iska hor keenaan.
Baabow, waxaan doonayaa inaan mid fahansiiyo dhallinyarada waxay Ciise Muuse abtiyada ah ee beenta loo sheegayo. Waxaan leeyahay, war madaxweynuhu cidduu doonuu dee u magacaabaya maareeyaha dekedaha. Hadeeg iminka Ramaa
Xaaji Xaraamo imika usoo magacaabi karaaye, sow nin Isaaq ama muwanka.
Waxaan leeyahay iminka Ramaax Maxamuud Cali Saleebaan Guddoomiyaha gobolka Togdheer waa nin dee waxa weeyaan waa nin Ciise
Inaad soo dhawow Xaaji Xaraabow, eeg qarankeena horta wax kastaba ka weyn iyo waxaan isku haynaba ku soco.
Maaba eeg.
Mahad caqil markuu soo dhigan halka ka qaadanayso.
Waan soo dhigayaa.
Waay.
2 daqiiqaan
Mahad Caaqilada.
2 daqiiqaan kusoo yaro gebagabaynayaa. Iminka Ramaax waa badhasaabka gobolka Togdheer weeye. Wuxuu guddoomiye badhasaaba u yahay, badhasaab wuxuu u yahay gobolkaas oo dhan buu u yahay.
Sax weeye, waa gobolkiisa.
Inta Ciise Muuse degan, Habar Jeclada degan, Garxajiska degan, intaasoo dhan buu da isku wadaa.
Dee Somaliland oo dhan baa degan. Ha.
Inankii uu shalay xilka kala wareegay, haa, way degan tahay dabcan. Inankii xilka kala wareegay inan reer Burcaa buu ahaa. Dee muu odhan dee waxa weeyaan tashwiish kumuu furin. Hadeeg madaarkii dhammaa ee dalka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku qoran oo reer Berbera.
Sax weeye.
Waa madaxweyne.
Waa madaarkiisii weeyaan, waa madaarkiisii weeyaan.
Waa madaarkiisii wey. Ninka iminka madaar wasiirka duulista iyo hawada cirka iyo dhulka waa nin Ciise Muuse oo Berbere u dhashay baa hadeeg haddana madaarkiisii buu wasiir ka yahay oo Hargeysa hadeeg.
Waayo.
Marka waxaan leeyahay ciyaalka beenta loo soo sheegayo, war dowladnimaynu doorannay, haykalkaa dowladnimadaynu qaadanay.
Madaarka Airportka, war madaarka Berbere waxaan ku qoraynaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynahaba ku dhaartay inuu magaca u bixiyo Maxamed Maxamuud Siilaanyo loo bixinaya, Allah u naxariisto.
Markaa waxaan kusoo kufinayaa mucaaridada iyo qarannimada hala kala saaro. Qarankeenuna waa halkiisa. Wixii mucaaridada ee dowladda lagu toosinayo waa sax, waa halkeeda waa lagu mucaaridaya. Annaguba mucaaridnimada dee waanu soo aragnay.
Waayahay.
Laakiin wixii kale ee daraay meesha ma qabo.
Waayahay, mahad caqlow ka gal. Waraad baa idiin salaamaya.
Horta mudane madaxweyne, mudane madaxweynihii hore waa ku salaamaynaa ama xusbigii talada hayay. Sidee baad u aragtaa safarka madaxweynaha?
Dee safarka madaxweynuhu waxa weeye another level weeye, waa ka duwan yahay dariiqan madaxdii hore qaadi jirin buu qaaday.
Aad iyo
Weli madaxweynaha reer Somaliland oo maxay tahay amba Etoobiya ku bilaabay amba Imaaraadka ku bilaabay ma jirin. Madaxdii hore oo dhan waxay tegi jirtay dalka Jabuuti.
Aad iyo aad.
Balse laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu tegey, uu tegeyba waaba duulayba dalka Imaaraadka, isaga iyo wufuuddii la socotayba.
Aad iyo aad, qarankii Somaliland oo dhan baa tegey.
Haa, waana waxaanu sheegay wasiirka madaxtooyada Khadarna horuu inoogu sheegay, wuxuu yidhi ictiraafku meel aan la filayn ayaanu ka Meel aan la filayn bay ka imanaya moogta.
ayuu ka imanayaa. Waaba Xaaji Xaraabo waxaa ku jecelay qaranka iskaga hormari maysaan dee Xaaji Xaraabo ku soco.
Dee qarankii la wada leynahe, siyaasaddu maynu ku kala duwannahay, laakiin qaranka waxa weeye wixii dhaawacaya inagunba isdhaawacnay.
Caynkaa weeye.
Cadowguna inuu mar walba farxana ma ogoli oo uma ogoli cadowgu inuu farxo oo farxad yar inaga dhex dareemo.
Qolada Kulmiye ka waran ee haddii Xaaji Xaraabo uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhahdo waxaan doonayaa ninka aqoon-yahanka ee Xaaji Xaraabo la yidhaha, waxaanan u doortay inuu noqdo maaliyaha dekeda Berbera, waana nin muwaadina, kuwale ka waran Xaaji Xaraabo lagama dhigi karo? Kuwaas miyana in xumayn?
Dee taas ma soconayso. Waxa weeye horta dekeda inta reer yimi lacag yar isku dardaray ay ku dhiseen dee ma jirto. 500 oo bilyan baa lagu maalgeliyey, reer Sheekh Isxaaqna ma bixin karaan intaa. Xukuumadda adduunka ugu shaxaa tagtay oo inoo doontay oo adduunka inooga soo qaaday.
Waaye su-aasha kale weydiiye waxa weeye in Carab ninkii la odhan jiray Carab, Carab la odhan jiray sarkaalka aye Habar Jecle iminkana Jarmalka.
Xukuumaddu baa lagu kala wadaa. Carabi le.
Carab ilaaye maalintii 91-kii waad naga yareed baan u malaynayaa. Markii waddanka la galay 90 Habar Jeclaa oo wallaahi 40 dhaawac baa ahayn, 50-na way dhinteen. 90 Habar Yoonisa 40-na dhaawac bay ahayn, 50-na way dhinteen. Meesha bannaan baa la iska helay. 90 Koodbuura waa annaga iyo Arab iyo Isxaaq baanu hayn. 90 baa anagana maalinta anaga dhintay, 50-na way dhaawacmeen, 40-na way dhinteen. Intaasoo kun oo nin baa ku dhimatay maalintaa. Kuwa imanka le inanka dhalinyarada ee 20 jirka ah ee reer Sheekh Isxaaq leh dekeda Berbere adigaa leh, maalintaa maxay inoo oran waayeen dhega weynaa ina watee inaadan iska joogo oo Habar Jeclayna ha dhimanina, Arabowna ha dhimanina, Garxasowna ha dhimanina, cid kalena ha dhimanina, annagaa xoreyna iska joogi, waa iska jooginaye.
Wado inaadanow maalintii Somaliland aan aasaasanay, dib u soo ceshanay, aan dib u bilownay, ayaa waxaa meesha laga saaray waxa reer gooni u leeyihiin oo dowladdu magaraysa waxa reer gooni u leeyihiin.
Wallahi
Hadday madaarada noqoto iyo hadday dekedaha noqoto iyo hadday ilaha dhaqaalaha noqotoba, xukuumadda gacanta ku haysa, waana hanti ay ummadda reer Somaliland wada leeyihiin meel kastay joogaan. Manfaca degaanka meeshaas Manficiisa ha u bataan degaanka, manficiisa ha u bataan.
Axmedow, soo dhow.
Allah yaciisa kinaader hay.
Balse laakiin ogaada, dhaqaalaha ka soo baxa mar walba waa dhaqaalihii dalka lagu kala wadayey.
Taxay walaal, eeg dhaqaalaha airportka, eeg walaal, dhaqaalaha airportka waxaa la shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda iyo ciidamadeena qaranka.
Dhaqaalaha Berbere ka soo baxa waxaa leh ciidamadeenna qaranka, shaqaalaheenna, kuwa dhakhtarka ka shaqaynaya.
Waa dhaqaalihii dalka lagu kala wadeeyey, dhaqaalihii dalka.
Waa dhaqaalihii dalka lagu wadeeyey. Marka miyaan oran karaa, eeg walaal, miyaan oran karaa intuu meelihiisa soo taago halka airportka waxaa iskale Garxajis, marka waxa weeye nin Garxajis oo Cirro keen, miyaan ku oran karaa madaxweynahayga?
Weligeedba may dhicin.
Weli miyaan Siilaanyo ku nidhi?
Horeba may dhicin, iminkana dhici mayso.
Maxamuud Xaashi wasiirka hawada iyo duulista ma aha?
Wuu ahaa.
Maalin miyaanu caynay?
May.
Miyaanu ku nidhi, walaal, Habar Jeclaa tahay, noo bannee meesha?
May dhicin.
Walaal, ma inan la yidhaahdaaba inaan Hargeysa jooga anuu ciidamada qaranka waxaan ka codsanayaa, weliba nimanka iyo abtiga ah ee loo dhiibay amniga ee Cismaan Sandheere, ninkaasina waa nin aad u fiican. Ninkan kale iyo abtiga ah ee afhayeenka ahaan jiray isagana loo dhiibay ciidamada booliska, waxaan ka codsanayaa walaalkay hadduu yahay oo uu yidhaahdo in waxaan ahay ciidagale een madaarka annagaa leh, inay soo xidhaan. Arrintan maxaa ka leedin ale?
Dee inaan maba dhacaysaba. Qofka hadalkaasoo kale yidhaahna waa qof xadhig u badheedhay. Horena Somaliland may dhicin intay jirtay.
Anigu abtigay Cismaan Sandheere waxaan leeyahay, ninka waxaa yidhahdaa abti soo xidh, walaalkay baa noqday.
Waad arkaysay guddida amniga, waad arkaysay bara saabka xalayto in Hargeysa, waad arkaysay wixii xalay ka socday.
Baabo, soo qabo inanta.
Ilaa saaka
Adduunyo soo qabo inanta adduunya ugu qorantay aqoonyaha kaasoo.
In la yidhi xitaa cashuurtii dadka lagu kordhi maayo, soo ma ogid? Oo mudaharaadkii saaka Hargeysa ka joogay bara saabku baabiyey. In Caydiid inuu bara saabku la hadlo yidhi dadkan meesha laga sarari maayo.
Waa idin salaamayaa.
Waa in dhammaado.
Allah, qofkan baasee, qofkan yaree baasee Maraykanka soo waday ma adduunya?
Soo dhowow.
Way ha dhamaysto.
Aniga weeyaan adeero, salaamaya.
Ha dhamaysta Xaaji Xaraabay, sugadan waa ku siinayaa. Soco, Xaaji Xaraabo.
Qas yar baa kolay de intiina qurbaha kolay qaarkiin kama war haysaan, qaarna way ka warhayaane. Ka taagna caasimada walba ina Caydiid walba meeshii degnaayeen dadku ku ganacsanayeen, in la yidhi walba way ka guuraysaan ama maxay tahay kirada kordhinaysaan oo cashuurta kordhinaysaan oo dadku mudaharaadeen oo
Yaa yidhi markaa de? Yaa yidhi markaa?
Dee ninkii meesha lahaa bara saabki waa yimi, arrintii waa la dhameeyey, waxaan lagu dhameeyey in dadka
Ninka markaa meeshan waa kii meeshii?
Dee suuqii ay dadku sii degeen markii waa hangubtay, dee ninkii dee ina Caydiid soo
Suuqa waxaad sheegaysaa ina Caydiid baa yidhi waxaad kordhinaysaan lacagta.
Haa, warka mad hayn miya?
Dee ninka ciidagale lacag urursanaya miyaan lala hadlaaba iyo ku jacayl hayo toona?
Arrintii waa la dhameeyey, arrintii dowladdu waa dhameysay. Bara saabkii cusbay ee Cabdiraxmaan soo doortay
Ayaa arrintaa dhameeyey baad leedahay?
Ayaa arrintii dhameeyey, si guul ay ku dhamaatay, shacabkiina shacabkii wada garaaceen, farxad baana ku dhamaatay. Dadkaasuna inta suuqa waa ahayn la dhisayo halkaasay sii degnaanayaan, wax lagu kordhinaya.
Waa yahay, Cumar Caydiid waa nin loo baahan yahay. Maalin baasta dee maalinta bacduli laga gubtay, maalintaba waa lagu baxsaday. Ganacsatada wuxuu ka mid yahay Somaliland. Shacabkiisa inuu la saayirana in xaq buu leeyahay, lacagtiisa inuu urursadana xaq buu leeyahay. Waayo dee lacagtu noo hayo, ileen haddaanu isdilo ogaadeen lacagta waan ka qaadana Cumar Caydiide. Ilaahay yow taajir ka dhig Cumar Caydiid, wixii Cabdeera Ilaahu taajir ka dhig, wixii Muuse Ismaaciil Ilaahu taajir ka dhig.
Ujeedada hadalkayga ujeedadu wuxuu ahaa wax kastoo inaga xumaaba xukuumadda cusub maasha Allah way dhammaysay. Tii ugu dambeysay wuxuu ahaa taa bara saabku dhameeyey. Waxaana go-aankii shalay.
Markaad tidhaahdo Ciise Musaan ahay oo Berberaan iska leeyahay, hadeeg Ramaax sidee buu badha saabka gobolka Togdheer uga noqonayaa? Ma hooyadii baa le? Sidee buu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis u maamuli karayaa Ramaax? Soo reer Berbera maaha? Markaad tidhaahdo Berberaan iska leeyahay, waa xaramkii Ciise Muuse, sidee buu wasiirka duulista iyo hawada uga yahay ina yaroo Ciise Muuse iyo Hargeysa? Sidee buu madaarada Ciidagale u maamulaya? Bal aniga ii sheego, waxaad ii sheegtaa inanka yar ee wasiirka duulista iyo hawada ka ah Somaliland masale ah Hargeysa, wasiirka madaarada cirka iyo dhulka buu Hargeysa ka yahay. Waxaad leedahay adiguna waxa weeye Berbera looma soo magacaabi karo qofaan Ciise Muuse ahayn. Sideebaa ina Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweyne hore ee Somaliland oo waxa weeyaan sidee buu madaarka Hargeysa ila Ciidagala iskale? Haddaad tidhahdo Berberaan leeyahay, dee madaarkana Ciidagalaa yeelanaya, waa masaliya Hargeysadii, saldanada guud baa yeelanaysa. Sidee baa ina Cigaal ugu qornaanaya marka Cigaal International Airport de suu ugu qornaanaya? Waay dee bal haryaadheen, caqligu futadu kaga jiraa deheegadii dhacday. Ilaah baa ku dhaartay, anuu waa yaabay inta social mediada la iska ku yara Muuse sharafta badan in Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhashayna magaca iyo sumcadda ha ka dilinina. Ciise Muusena garan maysaane, dibaajiir baa tinintiina meelahan ka qaylisaaye. Hadeeg waxaan ku weydiinayaa, haddaad tidhaahday Berbera Ciise Muuse Berbere iskale, sideeba aniga adeerka Cabdalla Sandheere wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka u noqon karaya? Ila waa nin Ciise Muuse.
Sidee buu inan Isxaaqa usoo xidhi karaya? Sidee buu inan Muuse Ismaaciil usoo xidhi karaya? Sidee buu inan reer Guule Suldaana usoo xidhi karaya? Sidee buu inan Cabdi Barya usoo xidhi karaya? Sidee buu inan Guuyooba usoo xidhi karaya? Sidee buu ummadda waxa weeyaan ummadda u kala xaqsoori karaya? Ilaa adaa ka dhigay, qabiil baad ka dhigto. Waxaad tidhi dekada Berbera Ciise Muuse iskale. Waa bal waxaan eega, yaa Alla yaqaano ummadda Nebi Maxamed. War waxaan la xisoon maayo. Ninkii maxkamadda sare ee dalka fadhiyey waa Aadan Xaaji Cali, waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka, maxkamadda dastuuriga ah, waa haaf madaxweyne, waa nin Ciise Muuse. Sidee buu ummadda ugu xaqsooraya haddaad tidhi dekada Berbera anaa iskale, anaa iskale bay iska leeyihin dekada? Waa kulmiyihii dhacay ee bilaa caqliga ahaa ee caqliga futada kaga jiray wey. Orea caqligiibaa futada kaga jiray, futada kulmiyihii dhacay moogti, maskaxda iyo cagaha caguhu kaga jiray, maskaxda kagamuu jirin kulmiyihii dhacay caqligu moogti. Eeg, dadka biniaadanka caqliyad bay wax ku daraan, fikir baa la keenaa, positive baa la keenaa, siyaasi baa la noqdaa, waxbaa la analysis gareeyaa, waxbaa dee la xuraamaa, waxbaa la rogrogaa, waxbaa la egeegaa, laakiin da layskama hadlo. Dee waxaa la yidhi hadalkan fiirsi loo odhan iyo caanahan fiiqsi loo dhimin, labaduba dee qalbigay wax yeelaan. Soo maahayn yaa mise calooshay wax yeelaan be? Adeer, waxa weeyaan dee Somaliland waa unities isu tegay baa la dhahaa, Republic of Somaliland. Dadkeedana waxaa la dhahdaa Somalilanders baa la dhahdaa. Waryaadha, wixii haddaydaan fahansanayn oo aydaan garanaynin, maxaabad la ooyeysa? Dega Ciise Muusaan nahay, tolaayey, Ciise Muusaan nahay, dekada Berbera waa xaramkii Ciise Muuse, nooma iman karo, qof lama soo bedeli karo. Sideebaa adeerkaa wasiirka duulista iyo hawada uga yahay dee madaar Garxajis iska leeyo, Ciidagale iska leeyahay? Why not? Way buu uga noqonayaa? War waybaa wasiirka duulista iyo hawada ila waa nin waxa weeyaan Ciise Muuse. Sidee buu madaarada waxa weeyaan Garxajiska, ilan Garxajis baa yeelanaya madaarka Hargeysane, Ciidagalaa yeelanaya dee waa masaliya Hargeysa, geela Ciidagalaa daaqa. Sidee baa wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ee madaxweynuhu magacaabay Ciro, sidee buu wasiirka duulista iyo hawada cirka iyo dhulka uga noqonayaa madaarka iyo masalaha Hargeysa? Dee markaad tidhi Ciise Muusaan ahaa, dekada Berbera waa madaarka, waa xaramkayagii, lama soo geli karo, halkan masir buu ka hayaa? Muxuu ka qabanayaa madaarka? Bal madaarka Hargeysa sidee buu Ciidagale madaarkooda markaa uu fadhiyaa wasiirka adeerka? Waa nin Ciise Muuse. Sidee baa ina Xaaji Ibraahim Cigaal ugu qornaanaya, Cigaal Airport loo waxa weeyaan loogu bixinaya madaarka? Waay, sidee buu u noqonayaa madaar dee waxa weeyaan ummadda ka wada dhexeeya dee? Ila markaa tiri dekada Berbera waa xaramkii Ciise Muuse, Berberana 45% Muuse Cabdallah kula degane, jufida Cabdiraxmaan Ciraa kula degane, oo iyadu degaan iyaba kaaga xishoonayaane. Anuu nin Muuse Ismaaciil baanoo dee ka xishoon maayo, nadkan kuu sheegayaa dii afkaasaan jaabad kaa gelinaya, futadana laad baan kaaga sii dhufanaya. Dalka iyo dadka iyo ummaddana ka fadhiisaan kuley, xishood dee. Ciise Muuse markaa tahay dee waaxid daanyeer, ummadda ka khajil baan kuley. Maxaa khaldan? Sideebaa adeerkaa Ramaax badha saabka gobolka Togdheer u noqonaya? Sidee buu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis u maamuli karaya Ramaax? Mahooyadii baa lagu qabaa meesha? Muxuu ka qabanaya dee meesha la idhahdo Burcodde? Gobolka Togdheer waa badha saab bukey. Haye, Aadan Xaaji Cali waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, 14 sannadood buu ahaa, waa nin Ciise Muuse oo reer Berbera. Sidee buu inanka Muuse Care, inanka Cali Siciid, inanka Isxaaq ee Qaasin Isxaaq, Cabdulla Isxaaq, inanka Ili Carab, inanka waxaa kuri Samane Arab, inanka waxa weeye Guuyoobe, ka Cabdi Bari, ka Gaashaanbuureed, ka reer Buraale, ka reer waxa weeyaan reer Xaamud, sidee buu ummadda ugu xaqsoonayaa markaad tidhi dekadii Berberana la soo geli maayo, anaa iskale? War horta inuu Cira magacaabayo iyo hadduu iska daynayo iyo hadduu cirka u laalayo iyo hadduu dhulka ku dhufanayo, dee Cira isagay u taallaa, ina Ciray u taallaa. Hadeeg ina Ciro ayay u taallaa. Laakiin kulmiyihii dhacay qalbadda iyo quluubtaa jaban waa la barooranaya, reeraha baashi laga dhiga weer waa kan waa keen waa fulaan bal iska leeyahay. Waa bal soo dhawow Kulmiyow.
Maxaan soo dhawaaday? Adiguba shalay reer baad hayde.
Waa bal haayo, soo dhow, waa ku salaamaya. Maxaa dhacay dee aad ku diidan tihiin iminka? Waa maxay?
Waa reedhe.
Maxaad ku diidan tihiin? Soo Kulmiye ma
Adiguba shalay reer baad haydo, intaad reer noqotay baad halkaa u baxday oo tiri waxaan doonaan samaynayaa.
Dee haayo, anigu xadaarad Anigu xadaarad baan
Ma cid baa kula hadashay? tiri waxba ha samaynin? Ma cid baa
Maraayo dhegeysadee, eeg, anigu xadaarad baan ku dirayo, baasha waan suugeynayey. Ciise Muuse ma tahay adigu? Ciise Muuse ma tahay?
Waa nin Ciise Muuse oo Maxamed Ciise baan oo weliba Xigdiid Caliya.
Waayi, markaad tidhi dekadii Berbera maareeye waxa weeyaan cidaan Ciise Muuse ahayn ka noqon mayso, ilaan madaarkana Ciidagalaa iskale Hargeyse, sidee baa ina Cigaa lagu qornaanaya airportka Hargeysa? Bal iga dhaadhic, ii sheeg.
Ka madaarka jooga soo dhaafi, adeer.
Haye, bal horta ii sheeg.
Annaga halkan cidi nooguma iman. Dee waxaan kugu sheegayaaba ka madaarka
Haye, ii sheeg.
Waraaye.
Laftiisa isa soo dhaaf.
Horta kaa waanu noqon doonaaye, sideebaa madaarka Hargeysa ilaa ciidagala iskale waa masallihii laba ninoo isaaqaynu noo waynu kaftamaynaaye, sidee buu madaarkii Cigaal International Airport loo odhan karayaa ilan ciidagalaa yeelanaye, marka haddaad tidhi dekadii Berbera cid loo magacaabi maayo?
Inaadeer, su-aal ma ku weydiiye adiga?
May, horta taa iga jawaab, walaal.
Dee waxaan kaaga jawaabayaa waxa weeye, nin walba guriguu iska leeyahay, gurigiisa ha maamusho.
Haye, dhegeysatay, eeg, igamaad jawaabin dee. Su-aal baan ku weydiiyey, su-aashii igamaad jawaabin. Sida jirriga tahay ku jawaabaysaa, garanaysa. Waxbaan ku weydiiyey, iiga jawaab.
Dee jawaabtaad iga doonaysaa waa tu nooceeya? Waxaan kuu leeyahay nin walba meeshiisa iska maamusho.
Calankanaad sidato calankanaad sidato Calankii Calankanaad sidataa calanka xisbiga qaranka Kulmiye miyaanu hayn?
Waar soomaad Maya, xalankan annagaa iska leh.
Ma reerba Ma reerba iskale mise?
Waa calankii aad eryanayseen. Waa reerkii aad reernimada ku eryanayseen.
Waar dee ileen qaranku lacag ka qaataayo, $26,000 buu bishii Kulmiye qaataayay. Dhegeyso, ma reerba iskale mise waxa iskale waxa weeyaan qaranka Somaliland ba iskale xisbiga? Ii sheeg.
Maya, reerbaa iska leh.
Inaga deg markaa waay. Iska tag.
Anigu nin waloo Garxajisa.
War iska tagnayo, lagaa neefin maayo adiga, jiri baa tahay, xabag la weeye, xabag buu cabaya. Bal waa taas hadda inantaas se waada sheeg. Warsanay, waa ku salaamayaa, soo dhowow boqortooyo. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Warsanay, su-aal baan ku weydiinayaa, ma fiican tahay?
In adeer, waan ku salaamay. Mahadow, iska warano, sidee tahay, ma fiican tahay?
Aad baan kuu salaamayaaye. Xisbigii dhacay ee Kulmiye afkuu dhulka marinayaa, wuxuu taagan yahay dekadii Berbera ciidan Ciise Muuse ahayn loo soo bedeli maayo. Madaarkii Hargeysa oo Garxajis ka leeyahayna waxaa ku qoran Cigaal baa ku qoran. Ramaaxna Habar Jeclo iyo Habar Yoonis buu badha saabuyaho, tog dheer buu fadhiyaa. Guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalkuna waa Ciise Muuse. Madaarka wasiirkii fadhiyeyna waa Ciise Muuse. Taliyihii bilayskuna waa Ciise Muuse. Guddoomiyihii maxkamadda sarena waa Ciise Muuse. Bal hadda arrimaha
Wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha gudaha
gudahuna waa Ciise Muuse. Bal hadda arrimaha isu ka yaro waafaq.
Wasiirkii xanaanada xooluhuna waa Ciise Muuse. Wasiir ku-xigeenkii maalgashiguna waa Ciise Muuse. Kaamaha haamaha kaydka shiidaalkana waa Ciise Muuse. Haddaba hadday Ciise Muuse leeyihiin dekeda annagaale, dekeda idinkaale, dekedoo keliya haysanaysaan, dhammaan xilalka dowladda Cabdiraxmaan Ciro ka haysataana gebigeedaba waa dhigaysaan. Airportka Hargeysana ku qornaan mayso Cigaal International Airport. Haddaanu doono waxaan ula baxaynaa Xaaji Cabdiwaraabe, haddaanu doono Buubaa baan ula baxaynaa. Hadday sidaa tahay sheekadu weeyaan. Dekeda haddaa leedihin dekedoo keliya haysanaysaan, xilalka kale waa dhigaysaan. Duu magaciinu ku qoran yahay weeyaan dekeda.
Inuu kan daynayo, inuu mid kale keenayo, inuu weligiiba kaasi haysanayo, inuu kan ka qaadi doono, dee isagay u taallaa, Ciray u taallaa. Cirana waa madaxweynaha ummadda reer Somaliland oo dhan baa dooratay. Kuu xilka 161 digreeta buu leeyahay madaxweynuhu, haddaan dee dastuurkii wax laga bedelin. 111-kaa digreeto waa 161 magacaabisood buu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkeenna qodobka 58aad farqadiisa A, farqadiisa B, C iyo D awoodaha ay siisay madaxweynaha waxa weeye waa 161 magacaabisood buu madaxweynuhu leeyahy, iska leeyahy. Iminka dalkii oo dhan madaxweynuhu wuu wada magacaabay. Shaashadda inoo garaaca. Dadkii wuu wada magacaabay madaxweynuhu. Waxaa harsan 18 xil keliya hadhay, taasoo u dhigmaysa 18 digreeto oo keliya baa u hadhay, oo ay dekadda Berberi ku jirto, maareeyaha iyo ku-xigeenku way ku jiraan dekadda Berbera. Marka adeer, haddaba waxa weeye, Berberi waa marsadii dalka, cid iskale iyo reer sheegan karaa ma jirto. Waa bal hadda eega dee, cid iyo reer sheegan kartaa ma jirto. Dhaqaalaha dalkaa lagu dhisay, foomka dalkaa lagu dhisay, mabaadi'da dalkaa lagu dhisay, magaca Somaliland baa lagu dhisay. Berigii horena hambada yar ee meesha kasii dhisnayd dee dowladdii Siyaad Barraa dhistay. Waa bal.